Marka waxaa maqli jiray qof gaal ah hadduu dhinto, maxaa la ase Ilaah u naxariisto lama dhihi karo.
Intaas su-aashaada kaaga jawaabin ka hor, adig iyo kuwa kula midka ah, idinkaa su-aal idin weydiina: ma idinkaa naarta iyo jannada haayo?
Ehlu naarku markay naarta galaan, Allah inaga badbaadiya, aamiin dhah.
Yaa Safwaan waa addoon Ilaahay, Ilaahay asaa naxariis badan ah. Safwaan wuu dhintay, Allah u naxariisto, intaasaa u dhaafin. Ilaahayaa janno iyo naar haayo, isagaana Ilaahay naga jecla addoonkiisa, meeshuu doono la aadaya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Fiiri, Ugbaad Aragsan waatana ayadoo ilinta ceshala.
Tiir baa naga baxay.
Xalay uu heesaayey, wakhti yar kadibna wuu dhintay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeyn basaa noola socota, subscribe saar, muuqaalka like garay, commentigana subxaan Allah, subxaan Allah. Bal walaalkeen Safwaan usoo duceeya. Hadduu dhinta xataa dad baa ka hari la oo qabrigiiba u dhow inay ka dabagalaan. Safwaan shalayta markuu dhinto kadib, xalay ilaa iyo maanta waxaa TikTok ka bilowday dad aa moodaba in furayaasha jannada naarta ay haayaan. Yaa kuwa leh naartuu galayaa, way u dhammaatay Safwaan, bis waaye, ahlu naar waaye. Horta Ilaahay subxaana watacaala isagaa ah kan jannadii naarta bixiyo. Ilaahayna subxaana watacaala isaga addoonkiisa naga garanayo meeshuu la aadayo, isagaa abuurtay. Hadduu rabo janna u gelinaya, hadduu rabo naar uu gelinaya. Dadka marka ee leh Safwaan naar uu gelaya, waxaa laga yaabaa in Safwaan dembigii uu ku dhintay ee fanaanimada ah ka daran inay haayaan. Dunuubta waa labo: mid aad qof ka gashay biniaadan iyo mid aad naftaada ka gashay. Ilahay wuxuu leeyahy: in Allaha yakfiru dunuubuhu jamiican. Ilaahay addoonkiisa dembi kasta u dhaafi karaa. Ya waa Ilahi subxana wataala wuu awoodaa, wuxuu rabo samey karaa. Marka qofkan hadduu dhinto maanta oo fanaanimo ku dhinto ama wax kale oo ku dhinto, adiga ma ogid meel la aadaya, ma xukumi kartid, ma xukumi kartid. Ha gaalka cad unbaa xukumi kartaa oo la ogyahay meeshuu aadayo, laakiin qof islaama oo islaamnimo kula sheeganaya, salaadaas dukanaya, adiga kuma dembaabi kartid. Safwaan waa kana isagoo Qur-aanka Kariimka akhrinayo.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما
Marka anaga ma ogeen mana ogaan karna Safwaan haddii ay jiraan waxyaaba u qarqarson, inuu camal wanaagsan hoos ka waday. Aniga ma ogin. Ahlunaar waa ma dhihi kartid, ha ku dambaabina. Soomaalida qaar waxaa fudeed. Midda kale, qof waxaa arkaysaa leh fanaanka ahlunaar waaye, ahlunaar waaye fanaanka uu kuleeyahay mogte. Isaga waxaa laga yaabaa fanka dembi ka daran oo ku jiro, oo ah inuu dad dulmiyey, inuu dad xanto, inuu dad been ka sheego. Dembigaas iyo fanaannimo kaasaa weynba, because fanaannimada waa faqsi adi ahaan aa gashay, Ilaahay aa ka gashay. Laakiin qof aad dulmisay ka war, qof aad dulmisay, dulmiga ma fiicno, Ilaahay dulmiga ma jeclo. Maalinta aakhir dadka dulmiga badan naarta ayaa u horeeba. Marka Soomaaliya, Safwaan aa u duceyno, yaa dembaabin. Ugbaad Aragsan waatana ayadani ayadoo aada u ilmeyneyso.
Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa.
Ugbaad meesan hadlin, hadalkia ku dhagay, maxaa yeelay waxay ka naxday geerida Safwaankii isla joogeen saacado ka hor oo dhintay. Tan maxaa laga baran karaa marka? Fanaaniinta fariin u diraya anaa u nasteexinayo. Tan waxaa laga baran karaa yani nafta inaysan meel jirin. Fanaaniinta waxaa dhihi lahaa faqsigan aa ku jirtaan iskaga baxa inta aan nooshihiinba oo nabad qabtaan. Safwaan wareysi laga qaaday intuu dhiman ka hor waa kana isagoo leh inaan ka baxaa qorsheynaa.
Mas leedahay waxa weeyaan fanka waxa weeyaan soo gabagabeeya, waqti aad is leedahay ka bax ma jiraa, mise waxa weeyaan waxaad is leedahay?
Niyow, mar walba niyaddeeda way kusoo dhacdaa, laakiin I don't know maalintay tahay, garan maayo.
Ma garanaysid?
Maalintaa ma garan karo wallahi, laakiin way niyaddeeda way ku jirtaa insha Allah inaan maaragtay Inaan iskaga baxaa.
Horna iskaga baxday.
Marka Ilaahay subxana watacaala Safwaan ha u naxariisto, joojiya dembiyadan. Aayad Qur-aan oo Ilaahay uu ku leeyahay jirto, Ilaahay dembi kasta waa dhaafaa ilaa iyo shirki mooyaane. Ilahay marka addoonkiisa isagaa nooga naxariis badan. Maantana Safwaan shirki kuma dhicin, heeso ku dhacay oo dembi ah, laakiin shirkiga ka sii weyn markii loo fiiriyo. Ilaahay mataqaana dadka uusan u naxariisan waa dadka shirkiga galo. Marka dunuubta kala barta, qof walbo Soomaaliya marka qof dembi yar uu galo wuxuu dhahaa: "Allah, qofkan waa ahlu naar." Horta ereyga naarta joojiya. Naarna ma haysid, jannana ma haysid. Adigaa addoon Ilaahay ah, addoonaad tahay, adaaba jannay naar mid sugaay. Marka wiilkan Soomaaliya u duceeya keliya.
Si naxariis lagu duceeya. Ila daawada iminka muuqaalada ugu dambe culimadu maxay ka dhaheen arrinta jannada iyo naarta ee Safwaan ku saabsan. Markaa daawada qaybta comment table, muuqaalkan wax ka dheh.
Su-aalaan qabaa. Su-aashada intaanan gudagalin, Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Weydiiya wixii idinka aqoon u lahayn dadka aqoonta u leh. Ceeb maahan in wax lais weydiiyo. Su-aasheeda waxay tahay, qof kastoo diinta igaga dhow ama diinta maxaa laas igaga fiican ha iga soo jawaabo. Waxaa dhimatay isbuucan gudihiisa laba qof oo fanaan ah. Dad badan baa arkaa, Ilaaha u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, dad badan dhahayaan arkay. Marka su-aasheeda waxay tahay, horta Allah subxaanahu wa tacaala waa ghafuururaxiim, wuuna naxariis badan yahay. Marka waxaa maqli jiray qof gaal ah hadduu dhinto maxaa la ase Ilaah u naxariisto lama dhihi karo. Qofkan waxaa waaye fanaan waaye. Markuu noolaa wuxuu soo bandhigi jiray wax munkar ah, heesooyin. Waa tan nabiga nooga digay hees in la dhegeysto ama qof kastoo hees soo qaado inuu dembi leeyahay. Marka su-aasheeda waxay tahay, qof kastoo fanaan ah hadduu dhinto ma dhihi karaa Ilaahayo u naxariis oo jannadaada ka waraabi? Ma dhihi karaa? Su-aashayda waa intaan. Xumaanayaan la ii fahmin. Waxaa waaye tan Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Wixii adig ka saynin inaad qof culamo ah weydiisid wey. Walaalayaal, xumaan yaa la ii fahmin. Ma dhihi karaa qof oo maxaa la asi fanaan ah hadduu dhinto Ilaahay u naxariis ma dhihi karaa? Su-aasheeda waa intaan, hana la iisoo jawaabo. Billa calayka, xumaan yaa la ii fahmin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Wiilkaa Safwaan la yidhaahdo ee fanaanka ahaa ee dhintay, horta Allah u naxariisto, danuubtiisana Allah ha dhaafo. Bini aadam kasta waa khaldamayaa, dembi buu leeyahay, isagana dembigiisa Allah ha dhaafo, qabrigiisiina Allah ha waasiciyo. Soomaaliya qiiro looma baahna. Haddaa wax u taraysaa, asxaanka keliya maanta u samayn kartaan waa inaa intaad u ducaysaan aad heesihiisa iska daysaan oo aad dhilidaan, oo qolyaha YouTubeyada ugu jiro ka duubay lacagaha ku raadsanaya inay dhilidaan oo fariintaad gaadhsisaan oo ololaha ku qaadaan. Waa haddii ay dhabidi ka tahay, qiiradu dhabidi ka tahay. Waa qodobka labaad, inaan ku cibro qaadano. Qof kastaaba goortuu dhimanaya Ilaahay unbaa og, nafina ma oga meeshay ku baxaysay, meeshay ku dhimanayso. Shaluu UK ka yimi, maantana Hargeyso ku dhintay. Inaan cibro qaadano waa qodobka saddexaad ee aan ugu dambaysiinayo oo ah ku ducaysta: "Allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik." Allaha qalbigayga gedgediyow, Allaha quluubta gedgediyow, Ilaahow qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaada, Ilaahu ku sug. Allahuma inii asaluka xusna alkhaatuma. Ilaahu waxaad igu kaalmaysaa inaan ku dhinto khaatimo wanaagsan. Taasaan ku weydiisanaya.
Xalay uu heesaayey, wakhti yar kadibna wuu dhintay. Arrintaasi waxay cibro qaadasho u tahay fanaaniinta kale.
Meelahaas Yurubtaasuu jiray, mafahanti, malagale soo waday, waxaa waaye Soomaali keenay.
Waxaa meeshan tacsidii diraan u diraya walaalkeena Safwaan Hilaac, Ilaah u naxariisto.
Ummadda Soomaaliyeed aan ugu waaninayaa hal mid oo ah in ay heesihiisa iska dhaafaan, duco mar walba ay xasuustaan, ay u duceeyaan aan rajeynaya, insha Allah.
Waxa ay soo gaartay inuu markaasi fanaan dhintay, Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaa la yidhi xalay uu heesaayey, wakhti yar kadibna wuu dhintay. Arrintaasi waxay cibro qaadasho u tahay fanaaniinta kale, waa inay markaasi ka toobad keenaan fanka. Waa aragtay qaatimo xun oo lagu dhinto weeyaan fanka qofka haddii uu ku dhinto. Walaalayaal, ka toobad keena, ku cibro qaata walaalkiin dhintay asagoo uu heesaya wax yar kadib, saacado yar kadib dhintay. Ee markaasi waa arrin markaasi cibro qaadasho leh, lagu cibro qaato. Laakiin waxaa cibro qaadanaya qofkii markaasi caqli u saaxiiba oo ku fakiro arrintaan arko. Fanaaniin hore oo aad u fara badan ayaa fanka ka toobad keentay, idinkana ka toobad keena. Dadka hadda markaasi fanka u baxsanaayo ee laga celi la'yahay, waxaan leeyahay ka toobad keena.
Fanaaniinta iga gaarsiiya hadda, liis ugu qora, liis ugu qora: Ugbaad Aragsan, Shaadiyo Sharaf, tiftada farta laga gelinaya, maxay magaceeda ahaa? Deeqa Afro, Raxmo Xasan, Hibo Nuura mise Habo Nuura, Kiin Jaamac. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed laba mid sameeya: maalinta qof marxuuna dhinto ha isoo niqaabanina oo ha i ooyinina. Runtaa idin sheegaya, ma fiis bay kaa tahay? Beritola naaska faxdha faxdha, naaska naaska dhaqdhe dhaq. Laakiin shalay ciyaal Xamar, ciyaal Hargeysa, ciyaal Garawe, naaska basha xagga xitaa waxaa la xiran yahay bahal yaroo mataqaanaayey qaawan. Maantana waxaa laydinka yeeli maayo. Ilaahay ka baqa, cibro qaata oo fanka iskaga baxa. Haddii kale naarta uu labisateene, dee naarta caadi u sii wata. Bal hadda suga, 2 cisho suga. Sow Ugbaad Aragsan maaha, sow Hibo Nuura maaha, sow Kiin Jaamac maaha, sow Deeqa Afro maaha, kuwa waxaa la tacsiyeeyey sow maaha, Raxmo Xasan sow kulli maaha. Give 2 week na siiya, 2 week. Maxaa soo dhow? Hiir Shabeelle, dabaaldega Hiir Shabeelle. Hiirka hiirka waan tegey, hiirka hiirka waan tegey. Naaska dhuqdhe, naaska faqdhe, dabada faqdhe, naaska dhaqdhe, ba dabada faqdhe. War heedhe, Ilaahin ka baqa. War heedhe, cibro qaata. Anu waa cibro qaadanaya, anigu waa cibro qaadanaya laftigeeba. Aniga laftigeeba ka darama nimankaas oo anytime baan dad ka ballaadhinaya. Aniga wallahi garama. Ilaah iisoo duceeye saaxibiya, saaxibiya iisoo duceeye. Ani nin wanaagsan baan ahay, nin wanaagsan baa wallahi ahay. Iisoo duceeye. Soo ma ogidin dadku inaan qalbi xuma bay haystaa? Ma qalbi xumi. Iisoo duceeye.
Walaalkeen Safwaan wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto, laakiin dhakhtarka muxuu kala kulmay? Ma la isweydiiyey taa, shacabow? Dhakhtarka muxuu kala kulmay? In irbad dhiig joojina xataa lagu mudi waayo. Maanta wuu inaga hooseeyaa. Aniga taasi way igu dhacday, laakiin maan dhimanne, Ilaahay baa dee ila baxsaday oo ceesh baa ii qorna inaan adduunyada kusii noolaado. Nin aan saaxiibbanahay baa ila soo hadlay habeen habeenada ka mid a oo gaadhay wata. War halkan baan taaganayay, kaalay buu igu yiri. Anna meel ka yara dambaysaan joogay. Waan ku imanayaa baan ku yidhi, bartaa taagnow, videoga share garee, Ilaahay baan ku dhashay hadduu ku khuseeyo. Anoo sidaa meherad uga soo baxay oo meel madow marayo, in yar u jira, saddex tuuka iga soo horbaxdo, moobilka ka qaadaysa ahayn. Aan la dagaalamo, aan isdifaaco. Marka nimankii la dagaalama isdifaaco, dhagaxna qaatay, bir yaroo gaari lagu furaan isaguma iisii dhiibay. Markaasoo kale in yar ka hor iisii dhiibayna aan birtii sito, shaagbaana aan sito, aan labadaa isku difaacay. Ayuu kii iga dambeeyey, way saddex bay ahaayeen, way kala baxeen. Kii iga dambeeyey bartaa margiga dabadiisa, halkaa dhegta dabadeeda margiga ayuu toorri iga geliyey. Markuu saa toorridii ii geliyey, waan wareeraa, dhulkaasaa iila wareegay, laakiin weli ismaan dhiibine, waa isdifaacaya. Albaab iga soo hor jeedaa la furay. Markii saa albaabkii loo furay, saddex laba qof baa aduu ka soo baxo wada socda. Nimankii way iga yaaceen, saddexdii nin. Welina ismaan dhiibin, laakiin waa isdifaacaya. Nimankii markay yaaceen, ay heer ay igu soo yaaceen, ay war maxaa ku dhacay, matuug baa ku dilaysaan? Ku haa, oo dhiigu saa ii sharakle ay xinjira iga daadanayaan, ayaan gaadhi fuulay. Gaadhigii baan u tegey dee laabka taagnaa. Waa fuulay. Ninkii baan ku dhahay, qaad dhakhtarkay gee. Oo maxaa kugu dhacay? Inta kugu soo socota tuugidishay bartan laabka, xinjira iga soconayaan kuuri. Dhakhtarka weyn baa afka layga geliyey ee dowladda. Maxaa la yidhi? Halkee lagu dilay? Bartaa ku celiyo oo saldhigga u dhow warqad ha ka soo qaato. War ninka dhiig baa ka soconayaa la yidhi. Anna waxaa kuu dhiiggan horta ii qabta, aan noqdee, anaa noqonaya markaase horta dhiiggan ii xidha. Kalxamahaygaasi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xinjiro dhiiga ayaa kalxamahayga aan saa uga soo qaadayey baan kuuri, aan saa u tuurayey. Labada indhoodba way madoobaadeen oo midh walkaay markaa maan arkin. Labada indhoodba way madoobaadeen. Haddii lay celin lahaa oo dhakhtarka laygu celin lahaa, meeshii laygu celin lahaa oo la odhan lahaa warqad soo qaadaya, waxaa wallaahi ma noolaadeen baan aaminsanahay. Labada indhoodba dembi saacadda ay ahaayeen, imbiriirsuun baan arkay. Ilaahay muxuu iga yeedhsiiyey Rabbiga subxaana wa tacaala? Waa nin ciidana baan ahay baan ku uri. Ma ciidan dowladeed baa tahay? Haa. Shaqaale dowladeed baan haa kuri, ciidan dowladeed baan ahay. Anoo maqlayaa la isku noqda, ninkani waa ciidan dowladeed. Walle wallahi ma ciidan dowladeed ba? Haa. Markii baa lay shaqeeyey oo laygu yiri, markii baa la yidhi waa ciidan dowladeed, haa, haddaba u shaqeeyo. Markii baa lay shaqeeyey oo ilaa 12-kii habeennimaheed, ilaa 12-kii barhkii. 30,000 lambarkaa ku dir, 40,000 lambarkaa ku dir, kaadhka tigidhka halkaa kaadhka ka soo gooso. Markiibaa dhiiggii irbad dhiig joojinayna laygu muday, lix qodobna lay tola. Marka dhibaatadaasa haysata shacabka.
Qofkii oo aan irbad lagu mudayn, irbad nacalaa nacadashii idin dhashay iyo hooyadiinnii. War waxaan niyow in adeer, war waxaan haddii dowladdu waxba ka qaban weydo, war waxaan laga qabto. Kelmadaasaa Ilaahay igu badbaadiyey, kelmaddaa ayaa Ilaahay igu badbaadiyey. Wallaahi bilaa tallaahi, aan war shaqaale dowladeed baan ahay, nin ciidanaan ahay, aan ku uri ayaa laygu shaqeeyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa irbad laygu mudayne, waa la celin lahaa. Indhahana saacadda waxba kama arkaynba, xinjiraasaa iiga socdaan kuuri. Ma garanaya anigu. Waxaan arki jiray dowlad dadkeeda u shaqaysa oo dhiigga u xidha oo qofka dhaawaca loo shaqeeyo. Waa maxay irsaaqadoonkani? Waa maxay qofka naftiisa iyo dhimashadiisa iyo naftiisa maxay ka faa'iidayaan? Ma lacag bay waayayaan qofkan hadday imika daweeyaan?
5-tii subaxnimo marka indhahaas usoo kala qaaday, geerida Safwaan Halac baan ku kala qaaday. Snapkaas kasoo galay, geeridii Safwaan baa iga soo horeysa. Haddana TikTokan galay, geeridii Safwaan baa iga soo horeysa. Alla Ilaahay ha ku naxariisto, Hargeysu gaadhi kula dhacay. Ilaa anagana noo naxariisto, na soo hanuuni. Oh my God, walaahi geeri ka naxdin badan weligay ma arkin. 5-tii subaxnimo soo baraagay. Oh my God, geeridii Safwaan baa la kulmay. Walaal u duceeynu Ilaahay u naxariisto, uu jannata fardowsa ka waraabiyo, oo kuwa kitaabkooda midigta looga dhiibo uu ka yeelo, inagana uu khaatimada inoo wanaajiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Safwaan Halac waa dhintay, Safwaan Halac waa dhintay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Niyo jarnaalka aarka sanaagiya cafin doono. Jarnaalka maal dhexdaas uu caynaya, waxa igu soo dhacay uun jarnaalku ahaa markuu waa dhintay la dhahay. Jarnaalooyaa ku cafinaya. Marka Ilaahay kuu dambi dhaafo. Dadka aa caynaysiin ma fiicno, dadka la iska ceenayo bilaa micniga ah oo lifeka la iskaga shidanayo. Ilaahay wax bedel ka kheyr badan ha kugu bedelo, walaalkeygiyo. Dad caygan wax ka kheyr badan Ilaahay ha kugu bedelo. Wax kaloo fanifanya laga hadli karaa, laakiin qof bil-aadan inaad dulmisid oo caacaysid, subxaan Allah, wallaahi waa calool xanuun. Ilaahay ha u naxariisto wiilkan. Wallaahi alxamdulilah hadduu ku dhintay wadankiisi, laakiin su-aalaa qabaa: Somaliland maxaa u sameyn la-dihiin dhulka? Wadadaas waa lagu geeriyooda leh. Warabul cisaa ku dhahay. Markaa saaka soo kacay, live ka dhex maqlay, waa shiloo gala laniida ka dhahay. Wadda xunaa qabtiin ilaa wiilkaas ma jirneen, jiro kuma ogeen. Waa dhintay markii la dhahay, automatically shiloo ku dhintaa niyad iska dhahay, shiloona ku dhintay. Wadadaas walaalayaal oo dhalinyaro badan ay baabi'isay, wadadaas ma dhisan kartiin miyaa? Dowladda wadadaas ma dhisto? Shacabow, maa dowladda u geysiin wadadaas in la dhiso? Wadadaas lagu baaba-ay ee wiilasha maalin kasta ku dhammaadaan maa dhisatiin, walaalayaaloo? Wadankiina saasuu u qurux badan yahay. Alla Ilaah u naxariiso, Rabbiyo Raxmaano. Geerida qofaad taqaanid kuma fiicno. Walaa waa naxay.
Ma taqaanaa qofku Ilaahay la jeclaaday in jinaasadiisa waalidkii ku samraan meydkiisa? Allah u naxariiste. Ma taqaanaa qofku Ilaahay la jeclaaday in dhul Muslim lagu aaso? Allah u naxariiste. Ma taqaanaa qofku Ilaahay la jeclaaday inay khalqi ka badan in taasoo 100 ku tukadaan? Ilaahay ha u aqbale. Ma taqaanaa qofku Ilaahay la jeclaaday ya in ay hooyadii ku samirto, walaalihii ku samraan? Mataqaana? Waa Safwaan Holac weyaan. Safwaan Holac 11 sannadood sharci muusan haysan. Allah u naxariistay. Waalidkiina kama ag wareegin, dhulkiisa hooyana muu tegin. Sanadkana ugu horreysay noloshiisa uu tegay. Allah u naxariistay. 2012-kiiba ugu dambeysay. Maanta markuu tegayna waxay noqotay ajashiisii, mutul qofluu ku dhintay. Horta Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahayna ha uu barakeeyo oo maaragtay ha u buunbuuniyo ducada ummaddu u wado ee social media meel walba looga ducaynayo. Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahay ha u aqbalo dhammaan dadka qalbiyada ka ooyaya ducadooda. Ilaahayna ha u aqbalo waalidkiisa ku samrayay walaalihii. Laakiin ninkaasi anu waxaan ogahay inuu ehluljanno ehluljanno weeyaanoo dhulkan gaalada 20 qof baa dadka ku tukataa, ugu yaraan 20 cishay ku jiraan maaragtay tallaagadaha inta dadku iskugu imanayaan. Qofka ugu badan waxaa ku tukada ama laba adeeradiiya dad u xiga, ama laba walaa, xabad walaashiiya ama xabad walaalkeeda ayaa u jooga. Ma helo Maamuuskuu leeyahay qofka dhintaa, qofka Yurub ku dhintaa, qofka ugu badan waxaa ku tukadaa 30 qof. Laakiin maanta isaga waxaan ogahay Ilaahay oo aqbalay intaasoo khalqiga inay ku tukan doonaan. Ilaahay baa la jeclaaday intaasoo sano inuu bila sharci ahaado, maalintuu helayna in wadankiisa iyo dhulkiisa ciidiisa lagu aaso. Waxyaalaha khayrkuulaa jira oonad adigu ogeyn. Allaha u naxariistay, Ilaahay khayrkuu la jeclaaday. Ilaahay wuxuu la jeclaaday inuu dhul laga jecel yahay oo laga maamuusayo oo laga garanayo oo la qadarinayo Ilaahay inuu maaragtay geeridiisa ka dhigo. Allaha u naxariistay walaal, Allah kuu naxariisto, jannadana Ilaahay ha ku geeyo, albaabna jannada Ilaahay kaaga furo, qabrigana Ilaahay walaalaha kuu nuuro. Laakiin waxaa tahay qof Ilaahay jecel yahaa tahay. Allaha kuu naxariisto walaal, qof Ilaahay jecel yahay baa tahay. Maantaba haddii ciidaadii lagugu aasayo oon laguu soo raadinayn qabuuro muslimku leeyihiin, maxaan kurday soo raadiya. Haddii kale dadka waa lasoo faqa, qabuuraha kale lagu aaso cashuur baa laga bixiyaa. Ilaahay baa ku jecel. Waalidkiina waxaan leeyahay Ilaahay qalbigiina ha idinka reebo qalbiyada.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkaasi idiin muuqda waxaa lagu magacaabaa Safwaan. Wuxuu ahaan jiray fanaan xagga fanka iyo heesaha ku caana, dhallinyaradaa dambana ka mid ahaa. Anigu heesaha iyo fanaaniinta saas uma dhex galo, lama socdo howlahoodana aada uma dabagalo, laakiin waraysi uu bixiyey iyo xaaladiisu meesha ay ku dambaysay baa arrin jeclaystay inaan wax ka dhaho. Saaka aroortii ayuu shil gaari magaalada Hargeysa ugu geeriyooday, maalmo yar asagoo Hargeysa jooga oo qurbaha ka soo noqday. Ninkaasi fanaanka ahaan jiray xaqiiqatan wejigiisa aad iyo aad baan u fiirfiiriyey marka waraysadiisii, muuqaaladiisa, waradiisaan dhagaystay. Imtixaan badan buu soo maray, waxaana lay sheegay 9 sano wax ku dhow inuu Yurub bilaa sharci ku ahaa. Ilaahay uu markii dambe Ilaahay ka siiyey, sidaan maqlay, dalkaasi Ingiriiska. Markuu sharciga helay, isla markiiba wuxuu xasuustay dadkiisii iyo deegaankiisii iyo ehelkiisii. Wuxuu waraysi ku sheegay aan arkay inuu u xiisay ciddiisii, reerihiisii, walaalihiisii, asxaabtiisii. Wuxuuna sheegay inuu u socdo oo halkaa uu tegi doono, uuna waqti lasoo qaadan doono 9 sana ugu dambeysay qoyskiisii. Isla markiiba wuu yimid, Hargeysuu tegay. Waxaa lay sheegay inuu maalin dhaweyta ku lahaa show magaalada Hargeysa, laakiin roobda ay dartii loo baajiyey, balse bishaani afarteeda meelahaas ama waqti dhow inuu qaban rabay show, laakiin qadarta Ilaahay baa ka soo horeysay. Safwaan hadduu ogaan lahaa inuu Hargeysa ku dhimanayo, walluusan soo aadeen. Hadduu ogaan lahaa safarkiisaan inuu xayaatadiisa soo afjarayo, hadduu ogaan lahaa, muusan imaadeen. Laakiin waa noloshaas sidaasa. Waxaan arkay muuqaal yar oo iska soo duubay uu leeyahay: "Xala waxaan ku riyooday anoo jannada ku jira." Riyadaasi miduu iska yiri u malayn mayo, Allah u naxariistee. "Anoo jannada ku jira oo raaxaysanaya oo nastay ayaan is arkay," buu yidhi. Halka maxaa ka dareenteen intaan macnahaas riyada la gaarin? Inuu imtixaan nololeed soo maray, inuu rafaad soo maray. Ilaahayna qofka mu'minkaa xataa macsi kastay dembi kastaa sameeyo, imtixaan nololeed markuu maro, cudur iyo imtixaan kaleba, Ilaahay dembiyadoo kaga tiraa, dembiyadoo kaga tiraa, ilaa uu rasuulku sheegay xitaa qodaxda yare ku mudaysa, xitaa hantaatarada ama kufka aad kufaysid, in dembigaada Ilaahay kaaga tirayo. Sida geedka caleenta markay usoo qallasho ee u daadato baa Ilaahay uga hoobinaya dunuubta. Imtixaanada qofka mu'minka markuu maraya, mar hadduu iimaan leeyahay oo Ilaahay rumaysan yahay oo muslim u yahay, xerada islaamkuna ku jiro, waxa uu imtixaano maraya Ilaahay dunuubta uga dhaqaya, Ilaahay dunuubta uga dhaqaya, Ilaahay dunuubta uga dhaqaya. Ilaahayna ha u naxariisto Safwaan, dembigiisana Allaha dhaafo. Insha Allahu tacaala jannada ayuu ku jiraa biidni illaah, Ilaahay idinkiis. Wuxuu soo marayna Ilaahay dembi dhaaf buu uga dhigaya. Anoo jannada ku jira, yacni wuxuu raadinayay meeluu adduunyadan iyo rafaadkeeda uga nasto ayaa niyadda uga jirtay. Marka Ilaahay baa subxaanahu watacaala waqtigiisa halkaa ku ekeeyey inuu sidaa u dhiman doono Safwaan. Marka haddii uu og yahay inuu ku dhiman doono Hargeysa, show ma ballansadeen, heesana ma qabteen runtii. Marka dhallinyarada waxaan sheegayaa, dunuubta ku jira heesaha dhegaystow, heesaha dhegaystow, cibro qaata. Wax kastaa maalin walba dhacaye, cibro qaata. Heesi waxba kuu tari mayso. Ma aaminsan tahay maanta Safwaan heesihii uu tirin jiray ama heesihii uu qaadi jiray in Ilaahay ka abaalmarinayo, janno ku siinayo? Ma aaminsan tahay? Waa maya. Hadduu Ilaahay u qabsan oo Ilaahay ku xisaabin ayuuba nasiib leeyahay. Marka Ilaahay aanu toobadkeenno insha Allahu tacaala. Walaalkeenna Allah u naxariisto.
Siduu sheegay bayna noqon doontaa biidni Illaahi jannada inuu ku jiro insha Allah. Wuxuu soo maran Ilaahay dunuubtiisa uu ku dhaafay iyo dhacdhaciisay iyo maaragtay waxyaalihii ka dhacay dhammaanteed baa wax badan naga dhacdhacayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala inta dhimatee muslimiintana ha u naxariisto, inta noolna Allaha ku iimaanka ku nooleeyo, islaamnimadana ha ku dilo. Annagana Ilaahay gadaashooda nama fidneeyo. Samir iyo iimaan inta muslimiin dhimatay maantay oo walaalkaa ka mid yahayna Ilaahay ehelkooda ha ka siiyo. Nafi ma oga meeshay ku dhiman doonto, nafi ma oga goorta ay dhiman doonto. Ilaahay usoo barya, usoo duceeya. Aadna waxaan uga xumahay kuwa asbuucii soo dhaafay walaalkaasi caayay markay ku arkeen xoogaa daruuf daruuf inay ka muuqdo, xoogaa uu rafaad soo maray ay caayayeen. Maanta caydaas waa kayd aakhire idin yaalla. Cidda idinka cafin lahaydna waa tagtay, Ilaahay bay idinkaga sii horumartay, faylkiina waa sii diyaarsan yahay, halkaasaad ugu tegi doontaa. Keliya uun waxaa rajo yeelan kartaan xoogaa uun, walow xaq uu qofkaa lahaa uu ahaaba, inaad isaga istikfaar badan u samaysaan, oo dambi dhaaf Ilaahay u weydiisaan, oo ducaysaan, Qur-aan u akhrisaan insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsan.